Waxaanu halkan ka diraynaa awaamiir ku socota dadweynaha iyo ciidamada amniga ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Laga bilaabo saacadda aynu joogno, waxaa lagu wargelinayaa inay mamnuuc tahay in qori lagu qaato magaalada Ceel Afweyn gudaheeda iyo in lala soo galo waa mamnuuc. Qofka qaata qori magaalada gudaheeda waa laga qaadayaa. Qorigaasina wuxuu noqonayaa qori warasa oo aan la soo celinayn, isaguna wuxuu mutaysanayaa cawaaqib xumo iyo xadhig. Marka waxaanu faraynaa ciidamada booliska in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan wixii maanta laga bilaabo qofka qori ku sita magaalada Ceel Afweyn iyo qofka la soo galaba. Ciidamada madaniga ah ee u jooga qaramaynta waxa ay la mid noqonayaan haddii ay qoriga dibadda ula soo baxaan oo guryaha ka soo saaraan dadka shacabka ah ee laga mamnuucay qoriga inay qaataan ayay la xeer noqonayaan. Marka waxaanu faraynaa ciidamada madaniga ah ee qaramaynta u diyaarka ah inaanay qoriga guryaha kala soo bixin ilaa iyo inta loo tilmaamayo halkii ay lagu qaramaynayey. Waxgaradka magaalada iyo cuqaasha waxaanu faraynaa in ay ciidamada booliska ah ku siiyaan garab cid allaale ciddii amni darro ka wada magaalada inay booliska la shaqeeyaan. Dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, dhammaantoodba waxaanu faraynaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si degmada amnigeedu u sugmo oo aan loogu arag sidii degma Ceergaabo wax qori sita magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo iyaduna mamnuuca qof aan ciidamada ahayn oo sita dirayskii ciidamada ayaa iyaduna mamnuuca. Marka waxaanu rajaynaynaa in awaamiirtaasi ay fusho.